Qaar ka mid ah odayaasha tuulada Nuunow ee deegaanka Balambala ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka mahadceliyey mashaariic halkaasi laga fuliyey, iyagoo si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanka deegaankaasi Cabdi Cumar Shuuriye.
Waxaa kaloo jirtaa meesha waxaad ka qabatay waad kasi, annagana waa ka sayna, Ilaahayna wuu kasi. Meesha waxaad ka qabatay waa dhimo, waxaad u bilowday iskuul baad ka dhistay. Iskuulkii markii ay shuftada gashay oo ilmaha naga laga fiijiyey, macallimiinta laga fiijiyey, security fence baad xirtay, security baad lacag baad keentay oo haddaa CDF waqtigaa mee yaali waan ognaa, lacag emergency baad keentay, fence baad ku xirtay, babareed baad naga dhigtay. Ninkii maro hadda jidka main roadka, ninkii maro iskuulka annaga wuu la yaalaa, wuu la yaabaa, iskuullaha kale wuu ka sharaf badan yahay ama maarata waa lagula aqoonsade. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa ka horreysa ood keentay maalinkaad soo gashabo hay-adaad nooga soo qaada haama oo ku cabno haamihii ayaga haddana waan ku cabahaynaa. Waad ku mahadsan tahay. Weliba Ilahay waxaan kaaga baryaynaa ajir inuu Ilahay kaa siiyo. Adduunka waa liska heli wax la cune, aakhara inuu ajir Ilahay kaa siiya kaaga baryahaynaa. Waxaad kaloo keentay cuntaad keentay magaalada waqtiga abaarteeda kala dhaca ahayd, bariis iyo sokor iyo bur baad meesha ku qaybisay oo ilaa bajeebkaad aad ka soo gaday abaad walaal nooga keentay. Waad ku mahadsan tahay.
Waxaan fadhinay Nuunow 17 sanaan fadhinay. Bungeeye kana awal ka dooranaynay. Hadda waxaan ka dooranay walaalkeen Cabdi Cumar Shuuriye. Ballan baan ka qaadnay, ballantiin waa u oofinay. Asagana ballan buu naga qaaday, ballantii wuu noo oofaysay u badantay. Dhaqaalo badan buu na saartay, meelo badan buu na mariyay. Xaalka annaga wuxuu nooga bilaabay hamuu noo keenay, wuxuu noogu xujisiiyey raashin buu noo keenay, wuxuu noogu xujisiiyey iskuulka uu nooga dhisay laba qol, wuxuu noogu xujisiiyey shufta haddii ayaa dareenkeedana galay, wuxuu noo xiray fees. Hadda iskuulka waxaan gallaa ilinka baan ka gallaa, ammaan baan ku gallaa. Ammaanka uu noo sugay walaalka annaga, sida uu noo yeele iyo sidaan u yeelle waa isu dhigmataa.
Dhanka kale, odayaasha ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta dhanka biyaha. Walow biyaha ay hoos yimaadaan dowladda ismaamulka Gaarisa, ayaa waxay xildhibaanka ka codsadeen inuu ka garab istaago caqabadooyinka ka haysta dhanka biyaha.
MP-ga waa MP-ga anagi Balambala. Haddana si Ilaahay ka rajeynaya hadduu soo galo sida iyadaba haddana inaan u dhisna aan rabnaa oon u taagannahay. Xumaan uma quurno, waan u baahannahay, kamana maarano, sina ugama maarano, waxyaala baan oga baahannahay jirtaa. Marka saasaad ogaanaysaan.
Ilaahay annaga MP-gii annaga sida hadda MP noo waan u baahannahay, biyaan ooga baahannahay, badar baan ooga baahannahay. Oo manaan joogna magaalada inay markaas biyo noogu dambeeyay, roobkii waa naga yareeyey, biyaanan ooga baahannahay. Sidii aan ugu baahan MP nooga baahan ugu baahannahay. Hay mashiinta waa naga boholka waa naga xun yahay oo sanad iyo barbu intaa dunsan yahay. Waxa noo hagaajiyana waan laanahay oo noo imaadana waan laanahay. Walaalow, annaga MP haddaan tahay inaad uun nagarab qabato oo magaaladii nala garab qabato.
MP-ga annagaa tahay, dadkii Nuunow waa kan rag iyo bilcaamo way ku soo doorteen, haddana way ku dooranayeen haddii Ilaahay weynaa waaxidkaa waqtigiina gaarsiiyo. Laakiin 2 sanaa ku dhiman, labadaas sanay waxay kaaga baahiin dhaqaal iyo MP inaad u ahaato. Waad mahadsan tahay.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.